Iyo waxyaalo aad looga naxo. Run ahaantii kufsigu waa ka jiraa Soomaaliya, meel walbo caalamkan wuu ka dhacaa. Maraykankan aan joogno, habeen dhaweed waxaan arkayay xaafad ku taalla Northeastiga oo hal nin lagu eedeeyey 60 kufsi oo laleeyahay la iska ilaaliyo. Laakiin Soomaalidii si khaldan ayay u isticmaaleen barihii bulshada. Haano qaabo badan ayay ku shaqaysataa. Haano waxaa kashiftay gabadhaas ay kaarkeeda caafimaadka qaadatay ee single motherka ahayd, miskiinta ahayd, xanuunsanayd, Jarmalka joogta oo ay dhacday. Run ahaantii Soomaaliyay, qiso cajiiba ayaan maanta idinka sheekayn doonaa, indhihiinana aan idinku tusi doonaa. Shaqada ay Haana hadda ku jirto, laba qof oo Carab ah, Umu Yuusuf nin iyo gabadh la yidhaahdo iyo nin qabay mise boyfriend buu la ahaa, ayaa waxa ay samayn jireen, waxa ay dadka saari jireen Qur-aanka ruqyata shariica. Waa idiin shidaya. Donation bay ururin jireen, bar YouTube bay lahaayeen, yacni muddo Qur-aanka ruqyata shareecay saaraan, toobinkay sameeyaan, waxyaalo badan bay qabtaan, donationkay bixiyaan. Qur-aanka ninkaas markuu akhrinayo iyo gabadhaasi Carabta ahaa, yani aad baad u qiiroonaysaa oo aad yacni dareemaysaa yani codka macaanka. Waxaad isleedahay dadkan waa dad ehludiina, laakiin markay baraha bulshada soo galayaan Qur-aan bay kusoo galaan, gabadhuna xijaab bay kusoo gashaa. Laakiin markay ka baxaan ayaa waxaa dhacda inay kalaabkooda aadaan, khamrigooda miistaan. Diinna may lahaynba haba yaraatee, atheist bay ahaayeen, atheist ayay ahaayeen, diin ay lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Waa la daba qaatay, waa la daba qaatay, waxaa daba qaatay Carabtoodii, kaamaradii private investigation baa la daba dhigay. Waxyaalihii lasoo saaray waxyaalo aan caqliga galayn oo ummadda oo dhami ka argagaxday ayay ahayd. Waana idiin shidayaa Soomaaliyay. Haana markay baraha bulshada soo galaso, waxaan hayaa videoyo aad iyo aad u badan oo gabdhihii ay la noolay guryahooda ku degtay ay Haana ka hayaan, laakiin aan la ogolayn in baraha bulshada la soo geliyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna laakiin way arki doonaan maalin aan maanta ahayn, markaas ayay ka argagaxi doonaan fiideoyadaas, oran doonaan wejiga dhabta ee Haana waa kan. Haana markay soo geliso baraha bulshada waxaa idinku soo gashaa khamaar iyo iyadoo xijaaban. Marka ay soo gasho waxay idin tiraahdaa qaraabo macmac, Soomaali weyn waa idin jecla. Laakiin marka ay ka baxdo hore ayay ka tuurtaa, waxayna gashaa waxyaalo aan idiin soo bandhigi doono qaybooyinka saddexaad ee barnaamijka. Qaarkoodna lama ogola in la soo geliyo baraha bulshada, laakiin dad badan ayaan u diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa dhacday Soomaaliyay, Haana markay Jarmalka tagtay, arrintu meeshay ka fashilantay waxay ahayd gabar yar oo miskiina u dhalatay beesha Habargidir, aqoon aanaan isku lahayn, markaa xanuun yara hayay, dhibaato adduun iskaga furnayd, ilmo yar ahayd, ee kaarkeedii caafimaadka isticmaashay. Markii ay isticmaashay gabadhii maanta dhibaatada haysata waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo dham ay ogyihiin. Anigu imay kala xigin, laba gabdhood oo Soomaaliya ahaayeen, laakiin waxaan diiday, hani baaban isnaqaanay, laakiin waxaan diiday dulmiga intaas leeg ee ay samaynayso. Okay, goormo ayay ahayd Hana markii ay tagtay Jarmalka? Maxaase caddaynaya inay dhakhtar gashay oo kaarka gabadhaas isku daweysay? Okay, waa idiin wada hayaa, waraaqihii waan hayaa. Okay, isuga.
Okay. Waa kaa.
Hej älskling, jag hoppas allt är bra med dig. Jag är på sjukhuset och jag har blivit opererad färdigt klockan 4, så jag kunde inte ens göra något eller prata något. Jag mådde så illa. Jag har spytt och det där min bästa vän just nu i sjukhuset. Hon är min kusin. Hon kan inte engelska eller svenska heller. Jag har bett att jag ska spela den här videon till min älskling. Att hon ska skicka till dig. Jag mår mycket bättre. Och jag är på rätt väg. Och de har opererat mig. Operationen gick utmärkt. Så det är bara vila, återhämta sig och vidare med livet. Jag älskar dig. Puss puss, hejdå. Hälsa alla.
Okay, Soomaaliya, videogaas aan idiin shiday waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay qayb documentiga laga hayo Hana Abukar dhibaatada u geysatay gabadha yar ee muslimada ee Soomaaliyeed ee ay dhali karta ee waddanka Jarmalka joogta, oo xitaa ku fakartay inay isdisho. Waxay soo wacday gabdho muxsiniina oo Soomaaliyeed. Wallaahi inaana been idiin sheegeyn, waxay ku fakartay inay isdisho. Okay, Hano waxa ay samaysaa marka ay tagto Soomaaliya, waxa ay lacag siisaa caruuro yaryar oo masaakiina si ay view uga hesha YouTube-ka. Waxay tiraahdaa aabbahay ayaa ay kufsaday dheh. Arrin kalaan idiin shidaya, Soomaaliya. Arrintan kiiskan meesha uu ku dambeeyey, soo yaacay, soo yaacay bay tiraahdaa marka ay soo gelayso baraha bulshada. Okay.
A broken healthcare system, a broken economic system.
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Ha oynin yaa.
Waa beenteed.
Ha oynin, anaa ku caawinaya, anaa ii imaanaysa, anaa ku soo wadanaya, don't worry. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saa ha oynin maamo, please ha oynin. Ha oynin yaa.
Waa beenteed.
You have to be strong for yourself.
Waa been.
Oohin waxba kuma taaranayso, ma fahante?
Fiiriya.
Ha oynin. You have to be proud.
Ilmahan ay duubtay waa ogtihiin, caruuraha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga balwad ayaa shaydaan ku qaata. Ilmahan ay duubtay ay leedahay aabbahayba ay fuulay dheh, waxay u iibisay xashiish, geedo iyo khamriyay u iibisay, lacag bay siisay. Kabacdina waxay tiri, waxaad tidhaahdaa aabbahay ayaa i fuulay oo farafareeyey. Kiiskaani way bilowday. Soomaaliya, hal mid baan maanta meel idinka tusaya easy. Waxaa layihi farda laysku hayo maxaa la ysugu faani? Barnaamij kasta oo Haano ay bilowdo oo ay tidhaahdo soo yaacay, gabadh baa aabbaheed kufsaday, gabadh baa adeerkeed kufsaday, gabadh baa walaalkeed kufsaday, barnaamijkii way bilowdaa, waa bilow, laakiin endiga meel uu ku dambeeyey qof ii sheegi karaa ma jiraan. Waxaan maanta soo gelinayaa laynka oon soo xidhayaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo social worker ah, degan waddanka Ingiriiska, jaamacada kaga baxday, wax ku baratay. Kiis hadda Haana kaga socda Ingiriiska oo lagu furayna hormuud ka ah. Haana waxaa dacwad looga furay waddanka Ingiriiska iyo waddanka Sweden. Ila dhegaysta haddaba, Soomaaliya.
Proud.
Inay tahay
Soomaaliya, soo dhawaada, waa idin salaamay. Soo dhawaada, markaa soo badataana qof aan la hadlayaa.
Okay.
Habaryaro, ha ooynin.
Waa beentay.
Adkayso, gabar yar baa tahay.
Wax ka jira xijaabkaas ma jirto, waa fake. Marka ay ka baxdo dabagaabkeeday gashataa, dhaladeedana waa qaataa, suuqeeday hore ka gashaa. Arrintaas oo videowi ah waxaa kashiftay gabadhay guriga la deganay oo ay ku tiri xitaa kaalay ka ganacso jirkaaga. Haano shaqooyin badan ayay qabataa, laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed Ama Puntland ha jooga. Haana waxaa laga soo masaafuriyey Somaliland. Markii lasoo masaafuriyey, ninkii ka soo saaray Somaliland lambarkiisii ee ciidanka ahaa iyo waxaa ii soo dirtay magaciisii iyo sawirkiisii. Waxay tiri ninkaas ay xumeeyey, ninkii baan la hadlay. Kabacdi waa markaan ogaan doono shaqooyinka meesha u tagtay. Jabuuti bay ku carartay. Haana waxay ka faa'iidaysataa dhalinyarada waayuha duruufeed ay hayso ee balwadu dilootay. Gabadhan yar ee ay codka ka duubtay ay leedahay waa lay fuulay dheh ma jirin. Bal dhegaysta, Ilaah baan ku dhaashay.
Dhibaatadaanayto wax walba Ilaahay baa keeno. Shaxshaxlay soo dhawaada. Dhibaatadan wax walba Ilaahay baa keena. Wax walbana waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, alshukrilah. Maanta 21 sanaa jirta. Haddaad rabtid qof Soomaali aad la noolaatid, aniga baasiboor baa qabtaa, tikidka anaa kuu soo dirsanaya. Markaan soo laabtada safaraan ahay, aniga kaala ii imaaw, anigu ila noolaaw.
Okay, iyada xaggee degan tahay? That's question. Haana guri ma degana. Guriga hadda dulsaarka ku tahay waxaa iskale gabar beesha Habar Awal ah oo xanuunsan. Gabadhii iyo ciyaalkeed xitaa way isdileen. Guriga oo lasoo sawiray, sawir laga soo qaaday, isna waan idinla wadaagi doonaa. Ila dhegeysta.
Xur baa tahay, 21 sanaa jirta, meesha rabtaa ka dhici kartaa. Haddii hooyo iyo aabba iyo reerka dhibaato aa kala kulantay, anigaa kuu nool, ii imaaw. Guri weynaan kaligay deganahay, anaa ila noolaanaysaa ifka.
Waa beenteed, wallaahi oo suma wallahi waa homeless, inaysan guri deganayn waa been. Marba qofkii markaa xanuunsanaya ee gabdhaha masaakiinta ah, single motherka ah, ilmaha lagaga cararay, da'yarta ah, qurbaha ku dhibaataysan ayay u tagtaa oo maskaxda ka abayuustaa, sida gabadha ay ku samaysay Jarmalka joogta. Okay, ila dhegeysta.
Nooshahay, iskool baan ku geysanayaa, luuqadaan ku barayaa, anaa ila noolaanaysaa.
Insha Allah.
Ha oynin, ha oynin.
Ilaah baan idinku dhaashay, Soomaaliya, caqligiina ka shaqaysiiya. Videogana gabadha yaree luuqadda ku adag tahay dhegaysta. Waa ilmaha balwaduhu diloodeen ee inta gidaarada magaalooyinka ay taagan yihiin ay joogaan. Hadda Minnesota haddaan bannaankaas u baxo, boqolaal caruuraan arkaya oo balwada dilootay. Iska dhaa $100, $20 haddaad tiraa video ku duuba waxaas dheh, way samaynayaan, way samaynayaan. Aaw damiirkii? Aaw Soomaalinimadii? Aaw islaamnimadii?
Gabar yar baa tahay, waa lagaa gardaran yahay. Soomaalida ilmahan dhalle ma dhagaysano. Kuwaana qaata caawa, kuwaana qaata caawa, ha lagu waana qaata gabadhan yar oo annaga aan dhalno 21 jirka ah. Kuwaana qaata, ilmihiina dhagaysto. Ilaa aa kasoo badataanna ma sii daynay. Gabadhan waxay soo wada waa wax maskaxda ka weyn, mucjizo waa mucjizo. Ilaa aa kasoo badataan anigu wax meesha adadka
Mucjisa kugu dhacday waa beenteed.
Soo dhimaashtiri tiri ilaa aa kasoo habar macaan. Ha eedo, ha oynin yaa.
Tamaam.
Ha oynin, ha oynin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qur'aan akhrisa, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, alxamdulilah dheh. Wax walba kugu dhacana wax anaa ku aqaana, adiga horta iska bax. Wax walba oo kugu dhacana qadar
Haana qofka la hadla ee yidhahda ittaqullah, baloog bay ku dhejisaa.
Ay kugu dhacaan, ma fahantay?
Haa.
Marka waxaan rabaa suga codka kuu dheerayna iisu telefoonka caadigaa xira iisu. Gabadha waxa ku dhaca waa ogaanaysiine. Soo bata, markaa soo badata hadhow hana igu soo celi iyo internetka dhinaam iga baxay iisuga. Habaryar ma ku jirtaa? Eedo, qadka ma ku jirtaa?
Haa.
Ha, okay, saa qadka mulki macow macmac.
Okay, dadka ay dhibaso runta in la sheego. Qofka daalimka ummadda waa laga qabtaa. Qofka ay dhibaso iskaga bax woolka. Aniga magacayga waa ina Cusmaan Nuur Xasan Bayr baa la yidhaahdaa, ina Ibraahim Cali Xuseen Suldaan baa ay dhashay. Cidna kama gabado. Diiriyo Sugulla Caynaanshe, cidna kama gabado. Runtaan dadka indhaha ka saara. Qofka ay dhibaso ka yaac meesha. Qofna kama jeesto anigu, no qabiil, no wax aan qoraa ma jirto. Ka bax qofka ay dhibaso.
Soo dhawaa xaawa, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya, caawa gabadha markaa maqashaan dhagihiina qac ka kacay kowdhaha, wax mucjizo ah.
Wejigeeda fiiriya, daalimada inay tahay.
Haye.
Wax mucjiso ah aan dhagahayga anigu ii deeqi waayey gabadhan ii sheegtay.
Eeg, eeg, eeg. Dhegaysta.
Idinkaa maqlaysiin, asxaan ii sameeya. Inta ahaan jirteen, inta ahaan jirteen ahaada. Haddaa la kala seexdayna halay sheego, waa la kala seexday halay dhaha. Barnaa gabadhaanito telefoonku waa ka damiyaa, habeen dambaan soo qabanaa gabadhan. Haddaa la kala seexday, Soomaali kala seexatayna, biriq soo dhawaaw, Ubax soo dhawow. Dhammaantiin waa idin salaamay. Qof ooynaya telefoonka ku jiro hal hal ma idin salaami kara. Soo dhawaada. Okay, hadda waa soo badateen, ilaa 60 qof ay kusoo darsoonto, ilaa 60 qof ay kusoo darsoonto kale, 200 markaa gaartaan baan gabadhan anigu arinkeeda keenaya. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Cabdifataax, hawa macaan, ma joogtaa? Macmacaan ku siisa jidda kaasiya.
Waa beenteed, daalimadu macmac waa beenteed.
Okay, program gabadha codkan sii daynaa markaanayto YouTube channelkaygana soo gelin. Waa la soo jeeda da soo jeedaan. Okay, habaryaro.
Ha, habo.
Habaryar macaan, horta soo dhawaaw.
Hi.
Gabar yar baa tahay, 21 sana jirtaa maaho?
Ha.
Okay, waan ka xumahay waxa kugu dhacay.
Beenteed.
Dhibaatada adiga lagu gaarsiiyey horta qadar allay u dhacday, shaydaankana meesha wuu
When Donald Trump attacked, Minnesotans had a leader in Washington who stood up for our community and never backed down.
Ku jiraa. Waana ka xumahay in dhibaatada lagu geeyo. Maantana in aad la joogto reer Soomaaliyeed aadan aqoon u lahayn, adigoo waalidkaaga magaalada kula joogana, waa ayaan darro.
Ha.
Marka waxaan ku leeyahay, haddaad u baahan tahay meel aad ku noolaatid, anigu ii imaaw. Anigu hadda safaraan ahay, safarka markaan kasoo laabta anaa ku soo wacaya. Baasboor baa leedahay, adduunka meeshaa rabtidaa ku noolaan kartaa. Anigu kaale Sweden guri weyn baan deganahay, kaligay baan ahay, kariimkay anigu ila noo.
Soomaalida Sweden deganow, Ilaahay baan idinku dhaashay, Haana ma guri weyna degantahay? Haano waxay abayuustaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee ilmaha lagaga fakaday. Qof kasta oo damiirkiisu nool yahayo waa dareemi kartaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee inta qurbaha jooga, inta ilma laga dhalay, nimankii ka dhalay ay ka dhaqaaqeen, ayay Haana guryaha u dabamartaa oo ay abayuustaa oo lacagta ka cuntaa oo ay maskaxda ka dishaa. Qaarkoodna waxayba gaareen heeray dhahan waa isdilanaa, sida gabadhii Jarmalka joogta. Ila dhegeysta.
Aniga ila cuntay, meeshaan aada ila aad, waxaan raba ila sameey, halkan sariirtana wada qaybsanaynaa.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Ha, habo.
Inay gabar yar Soomaali ah oo saan iu oys oo saan loo soo dhibaatanays waa ayaan darro.
Waa been, waa been cad.
Ha oynin, ha oynin, ha oynin. Wax walba way dhacaan, alxamdulilah dheh. Horta maanta waxaan u mahadcelinayaa maamada gurigeeda aad joogtid, iyadana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta adigoo UK jooga oo London, London ma joogtido?
Ha. Birmingham.
Ha, Birmingham.
2 hours away.
Ya.
Okay.
2 hours away from London.
2 hours from London, Birmingham aa joogta ma?
Okay, Ingiriiskay joogtaa gabadha, luuqadii bay taqaanaa. Soomaaliya caqliga ka shaqaysiiya. Ilmo yar oo Ingiriiska jooga oo la faraxumeeya ma qarin karaa? Dhegaysta.
Maanta waxaad heli kartaa, 21 jir baad tahay, nin ajaanib intaa raacid, balaayo, qamri, xashiish, wax walbuu ku bari lahaa. Maanta alxamdulilah dha, wixii oo dhanna kuma jirtid. Cid Soomaaliba ilmaha iskoolka asla dhigataan, hooyadooda gurigooda ala joogtaa. Marka horta alxamdulilah, alshukrulilah dha marka ugu horeyso.
Waa been.
Ma fahantay?
Ha.
Marka waxaan kuu sheegay, Cabdirasaaq Alteesto waa ku salaam. Amoore miya? Soo dhawow.
Fiiriya.
Waxaan rabaa inaan ogaado waxaasay u dhaceen, ma ii sheegi kartaa?
Ha. Anigoo 13 jir ah oo fadhiga hoose jiifna, aniga walaashaydaa fadhiga hoose jiifnay. Waxaan cunay watermelon oo so waan isku kaajay ani like 12 meelaha habeenkii waan isku kaajay. Marka intaan kacay waan nadiifiyey kursigii. Anigana waxaan waayay suwaal aan xirto, because suwaalkan xiran lahaa wuxuu yaalay dusha hooyo, qolkeedu yaalay. Hooyona iyagoo dhan way jiifeen.
So aniga kursigii aan ku noqday.
Okay, fiiriyaya, hadalka u fiirsada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya. Waa gabar yar, Ingiriiska ku korto, wayba ku dhalatay, hooyadeedaa joogta, hooyoo guriga joogta ayaa aabba i fuula, Ingiriiskay joogta. Waxyaalaha gabadhan yar, waa gabar yaroo balwo dilootay, dariiqyada Ingiriiska taagan, London waddaday igu tagtay, waxay siisay lacag 100 pound ah. Waxay tidhi, "Kaalay, waxaas ii duub." Waa ka duubta. Waxyaalaha ay samayso oo dhan ayaa waxa ay yihiin barnaamijyo noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed dhigni sumcaddoodii iyo diintoodii ku ciyaar, dadka Soomaaliyeed qalbada ruxaya. Haano waxa ay ku shaqaysato waa wax jaal abayuus, waa dhaaftay. Maamulka Puntland oo ay u socoto 25-ka bisha, xidhiir ay la leedahay wasiiru dowlaha cadaaladda ee Puntland, Master Ilyas, ayaan cod ka duubay. Soomaaliya waa idinla wadaagayaa. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, Haano hotel kasta oo ay tagto oo ku yaalla Soomaaliya, qofkii information iga keena bartiisa ayaan lacag ugu soo diraya. Waxay la soo xidhiira tagsiilayaal qaaday. Haano arrimo badan ayay ka fulisaa waddanka Soomaaliya gudihiisa iyo Africa oo ay ku eegato caruuraha duruuftu hayso. Page weyn ayay leedahay, barta loo yaqaano back pageka magaceedu waa ku jiraa, waa geli kartaa. Shaqooyinka ay habeenkii qabato waa shaqooyin aad u badan. Dadka Soomaaliyeed waa inaad indhihiina furtaan oo dhegihiina furtaan oo aad wax maqashaan oo wax aragtaan. Ilaahay baan idinku dhaarshee, 2000 oo qof baa tihiin, bal cabira gabadhaas yari waddankeebay joogtaa?
Waan dekiyaan saaray, shaad dheeraan iska xirnaa. Marka like I say couple of minutes, 30 minutes to an hour, aabaa soo degay. So annaga waxaan kusoo kornay aaboo bogana gelinaya, so waxba khalad saas maan ugu ujeedin. So aabba wuu yimi, wuu isoo ag seexday, wuxuu igu yiri, aniga waxaan ku yiri, "Aabo, hoosta dekaha gelin." Wuxuu yiri, "Waayo?" Wuxuu waan isku kaajisoo ma xirnay surwaal iyo nigis, waxaan la xiranahay shaad. Marka wuxuu yiri, "Haye, waa okay." Marka waxaan dareemay asigoo ita taabanaya, waan qaboobay, waan cabsaday. Marka waxba maan ahan. Marka Khadiija madaxeeda, walaasheeda yar Khadiijo madaxeeda soo taagtay. Marka gacantiisa wuu dhacay. Wuxuu yiri, "Oh Khadiijaay, hooyadaadaa ku doonaysa, bax dusha tag, hooyaa ku doonaysa." Waxay tiri, "Okay." Anigana waan cabsanay, waxba ma oran karo, hadalkii afkam ka soo baxayo. Marka dushu ay tagtay, waxaan dareemay dekaha agteeda oo kor iyo hoos soconay, like wuxuu sameynaya aniga marka aniga u taabsanaynin. Hal mar daawada iga geliyay.
Okay, fiiriya, fiiriya, oohin beena waay. Hal mar dabadu iga geliya, subxaan Allah, naclatullah.
Haye.
Waa been.
Dabada iga geliyey. Habeenkaasoo dhan anigu le igu ciyaarayay.
Ha oynin, haye.
Waa been, waa been. Wejigeeda fiiriya, wejigeeda fiiriya.
Inta aniga igu ciyaaray, dabada xooga iyo xanuunsa kas dabada uun igaaga sameeyey. And then for months or like the second daygii anagoo dhan aa hoos joogna, anigoo cabsanayo, anigu wuxuu igu yiri dhagaha oo aabayaasha oo dhan ilmahooda sidanay ku sameeyaan, waa okay, so aa cabsanin. Anigana ma doonaynin, aan waxaan leeyahay inaa aniga sin, I thought I was committing sin because aabahayga maskaxdeeda waxaan isku jeeda oo waxaan aabaha wuu ku sameeya ilmihiisa, laakiin aniga maskaxdeeda waxay ugu jirta ma doonayo, laakiin hadda Ilaahay wuxuu ii qorayaa oo xaaraam.
Okay, waa idiin sharaxay, ma raba inaan idinku noqnoqdo. Ilmaha yar waxay ka soo kaxaysatay waddo ku taala magaalada London. Waxa ay siisay 100 dirham oo 100 oo lacagta Ingiriiska ah oo ay darooga ku iibsato. Waxay tiri, "Kaale, videoga mucjisada duub." Videogan waxaa daawaday 600,000 oo qof. Haana macnaheedu oo dhan waxa weeyaan inay view hesho, ay ka samayso carruurta Soomaaliyeed been oo ay tirahdo aabbahayba ay fuulay, si viewgaas u daawadaan. Xaaraam calaykum Soomaaliyeed. Waxaan ay samaynayso aaway ilmo yar oo Ingiriiska jooga oo kule aabbahay baa futada iga fuulay, hooyadayna qolka kale jirtaa? Ma dhacdaa Soomaaliyeed? Ilaahay baan idinku dhaashay, miyay dhacdaa?
Miyay dhacdaa hooyadii dhashay ayaa joogta? Bal ila dhegaysta barnaamijkan.
Camal ah, because aabahaygan diiday. Marka anigoo second daygi anagoo dhan hoos joogna, aniga sariirta agtiisa aan jiifaa, laakiin wuxuu doonay inuu bagga i gashto. Anigana waan iska riixaya, waan iska riixaya. Asigana wuxuu, "Waay, maxaad ii riixaysaa? Naya, xaggan imaa." Marka wuxuu yiri, "Maayo, maayo." Marka hooyaasaa ii eegtay. Hooyana waxay naaska siinaysay walaashay, walaalkaygiya ee naaska siinaysay.
Fiiriya.
And then hooyo waxay ugu tiri, like third, fourth day, hooyo waxay ugu tiri, "Waay, maxaad iskaaga dhigaysaa inuu aabahaaga nin shisheeye yahay?" Anina waxba ma oran, waan cabsaday. So for months, like 3 months, 3 bilo mila kuwa ha 3 bil meelaha wuxuu igu sameeyan dabada. And then excuses oo igu oranay, like first wuxuu igu yiri aabayaasha wuxuu ku sameeyaan ilmahooda. Marka wuxuu yiri, waxaan ku ready kaaga dhigaya ninkaaga sida u ogaatid si waxyaalaha loo sameeyo. Marka wuxuu yiri, hooyadaada ay soo diiday, aabahaaga waa inaa happy ka dhigtid. Marka dabaduu ahaa after 3 months.
Okay, hooya ay soo diiday, aabbaha waa inaad happy ka dhigtid. Hooyadiina guriga joogtaa. Soomaaliya, bal sheekadan imaanka Alla kaa qaad Hanaaba kare. Bal sheekadan Ilaah baa idinku dhaarshay.
Wuxuu noqday horta like horteeda ku sameynaya. So hadda labada meel igugu sameynaya. Marka any chance aan guriga joogo, marka even aan ill noqdo, aan jirado, weli iskuulka waan tegi jiray because waan cabsanay, ma doonayo waxaan. So the first year, first bil, waxaan umlay okay uu ahaa, hortay hoos igaaga sameynaya xanuun, waxaan iska riixay, waxaan umlay.
Okay, markii hore waxay tiri gadaal buu igaga samaynaya, haddana waxay tiri hore igaga samaynaya, hooyana guriga joogtaa.
Ii qoriya oo inanta waa inan xun, aabaheeda diiday. Marka hal maalin iskuulkaanu joognay, waxaanu daawanayay Precious. Waxa weeye movie oo nin hooyada ninkeeda gabadhu fuulaya, ilmaha ka dhashay iyo wax kasta. So markaanu daawanayna, gacantan taagay macalinka, waxa ka wada, "Macalin, waxaan okay ma aha, ilmaha oo dhan wuu ku dhacaa." Intuu movie-gii oo dhan uu joojiyo, wuxuu ku yiri, "Hadduu waxaan kugu dhacayo, waa inaa hadda hadashay, because waxaan okay maha, aabayaasha ma sameeyaan waxaan." So waan aamusay. Marka qofka waxaan u arkay as in anigu uuna waxaan igu dhacaya. So hadda guriga markaan tago, aan garanayn gurigan tagay wuxuu igu dhacayo, waxaan bilaabay inaan dagaaltimo, wax kasta dagaal. Asigana wuxuu keenay inuu xoogsado, xoog ii khaqabto, inuu igu sameeyo. After 14 meelaha waxa iga soo dhacday baby anigoo jiifa. Aniga hal maalin oo jiifay waan
Okay, fiiriya, hooyaa guriga joogta, aabba ay uureeyo, i kubsaday, ilmaa iga soo dhacay. Soomaaliya, caqliyadan ay Heena Abukar kula shaqaysato.
Waxaan ku kacay sariirta uu dhiig ka buuxa, anigana dhiig aan wada leenahay. Hooyadan aniga waxaan leeyahay inuu dhiiggii iga yimi. Waxay ala, "Hooyo, my period came." Hooyo waxay timi intay sponge way nadiifinaysa. "Haye, aniga kusoo gadaya buushka iyo wax kasta." Ani markaan suuliga galay, hilib hoos.
Okay, hooya waxay tiri, "Anaa kuu soo gadaya suufka dumarku gashadaa." Ma hooyaa gabadheedii yarayd oo caadadu markaa u timi garan weyday in waxaanay caado yihiin iyo ina uriya hilib baa iga soo dhacay ku leedahay?
Like marka surwaalka bixiya, hilib aa ku jira surwaalka iyo nigiska, hilib dhabarka ay xanuunaya, lugaha waa xanuunaya. Aniga waxaan isku leeyahay, ha, waa dhiig, xanuunka waa normal. Second daygay dhiig magaimaan, one dot oo like dhiig u ekeen oo pink ah oo hoosteeda ka timi. Marka couple of months after wuu igu sameynaya qolkood, hooyo dusha qolkeedaanu joognaa, wuu igu sameynaya. Aniga waxaan qora, "Ilaahayo, please, hooyo a iisoo gasho."
Markii ilmuhu iga soo dhaceenna waa igu samaynayay dhahda. War bal Soomaaliyay, mucjizadan ila dhegaysta.
Please, Ilaahayo, waan cabsanaya, ah iisoo gasho, ma doonayo. Ka si xoog u haya gacmihiisa, wuxuu igeliyay like spider camal, intuu saa ii qabsaday uu igu sameynaya.
Hooyo way soo gashay. Waxay alxamdulilah hooyo soo gashay. Hooyo inta albaabka soo u furtay eegtay, ilaan marka albaabka la furo qolka waa mugdi, marka albaabka la furo nalka soo galaya, wax kasta loo jeeda. Hooyo inta saa u furtay i eegtay anigoo oyni uu asiga i kor jiifo.
Okay.
Ay albaabkii xirtay, ay janjartii hoos tagtay. Anigana I gave up dagaalkii aan dagaaltamay. I gave up. Waxaan tiri okay then. Wuu igu sii sameeyey. So markaan ahaa 15 uu joogsaday because dagaalkii waxaan keenay inaan is wada
Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, si fiican u dhegaysta. Hooya ay igu soo gashay isagoo aabba ifuushan yahay, waan dagaalama. 15 markaan habaan dagaalka joojiye. Inta been ay naagtaasi nacalade ha ku dhacdee, Haana Abukar nacalade ha ku dhacday, inta been ay isku soo rakibtay ee dadka Soomaaliyeedna ka dhegaysanayaan. Ilmahaas yar waa ilmo yaroo darooga dilootay. Waxay ka soo kaxaysatay dariiq magaalada Londona, waxa ay siisay £100, waxayna ku tiri saas ii dheh. Dhegaysta.
Wada fafeedno like grown men, like laba nin oo waaweyn oo isdilaya aanu keenay. 16 markaan 16 noqday wuxuu qolkii.
Okay, barnaamijka waxaan soo qabanayaa. Okay, Xamdiya isug. Waxaan soo qabanayaa oo isoo wacday Xamdi Kalgacal ood wada garanaysaan, oo ah gabarh Soomaaliyeed oo social mediaha aada looga yaqaano, xaqana ka hadasha. Waa gabadhii ugu horreysay ee soo qabatay. Xamdi Kalgacal waddanka Jarmalkay degan tahay. Waa gabadhii ugu horreysay ee soo qabatay arrinta Hana ee ay la soo xiriirtay gabadha Laana la yidhahdo ee miskiinta ee single motherka ee ilmaha haysatay ee isdili lahayd. Xamdi Kalgacal, ku soco barnaamijka, shacabka Soomaaliyeed waa ku maqlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya 2000 oo ina daawanaya, adigana waan ku salaamaya Cabdixakiin oo walaalo. Filinkan wax ka jira ma leh, gabadhan been bay ku qaraabanaysay. Weliba waxaan jeclahay inaan soo qabanno. Haddaad gabadha telefonkeeda haysid, anigu aan soo qabto insha Allah, aan bartan ka wada hadalno. Gabadhii arrintaa markay maqashay daba gashay, ma kula soo xidhiidhay oo Shaadiye la dhahayay oo Ingiriiska degan?
Waa social work, way daawanaysaa. Waxay tiri waan ku soo wacayaa.
Sax weeyaan. Shaadiyana waan jeclahay inaad soo qabataan. Arrintan waa la dabagalay, waa filinkii ugu horreeyey naagtan kusoo caan baxday. Waxaasoo dhanna waa been. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed xumaan ay kula wado, ay kula kacayso weeyaan. Gabadhan sidaad ogtihiinba wixii maxaa la 93gii iyo ilaa maxaa la dhahaayey two alifkii waxay ahayd naag lesbian ah, naag magarasa jirhkeeda ganacsata amba hablaha yaryar iibgeysa waxay ahaan jirtay. Dadka Sweden markaad aan la xidhiidhay arrintan, markay inanta iisoo bandhigtay, aan maxaa la dhahay aan dabagalay, hooyooyin badanna aan waraystay, iyadu intay clip ka soo qabatay lacagta maxaa la dhahay iyada moobeelkeeda loogu soo shubayay, hooyooyinkiina ay block saartay. Aniga ila soo xidhiidhay, soo cawday. Tiraba saddex hooyaan waraystay, pagekayga ku waraystay oo YouTube-ka ku jira. Hanana way ku jirtay, maxaa la dhahaa, Tayara lanana way ku jirtay. Muhiimadda waxay tahay marka gabadhan ay iminka ay waraysanayso ay leedahay aabba sidaa ii galay, wax ka jiraa ma jirto. Markay dhegaysteen dadkii maxaa la dhahaa Ingiriiska deganaa iyo dadkii sooshiyaalada la shaqaynayay, Hana waxaa loo diray codsi, codsigaasoo ah inay soo siiso adresska amba taleefonka inanta yaro dhibkaas ku dhacay, maadaama ay tiri meelay ilmihii ku noolaato ma haysato, maxaa la dhahay, aniga ay ku kaxaysanaya, anigaad ila noolaanaysaa, 21 jir baad tahay, Ingiriiskaba kasoo wareeg, anaa Sweden ku keenaya. Xaq waxay u leedahay ilmihii markaa haddii waalidkii haysan kari waayeen amba dhibka ay ku dhacday, haddaan nahay markaa qolada socialka la shaqeeya inaan anagu ilmihii guri siino, dabagalno, hawshii ogaano. Saddex maajees markii loo diray, saddexdii maajees kasoo jawaabi weyday ayaa maajeeskii afraad hanjabaadaa loo dira. Markaasi af Soomaali waxay kusoo qortay: "Please, af Soomaali baan rabaa inaad igula hadashaan." Inanta Ashaadiya kuu sheegaya af Soomaali markaad jajabsanaysay baa kula hadashay. Waxay tiri: "Arrintaasaan rabnaa Ingiriiska ka dhacday, sidaad aad sheegaysid, inanta yar teleefonkeeda na sii, waalidkeeda rabnaa inaan la xidhiidhno, gobolkay arrintaas ka dhacdaan rabnaa inaan dabagalno. Waxaanu nahay dad dowladda u shaqeeya, dad ilmaha yaryar ma garanaysaa la dhibaateeyey u shaqeeya. Marka waa inaad maxaa la dhahaaye noo soo gudbisaa arrimaheeda iyo telefonkeeda iyo wixeeda." Qofkan aan daawanay videoga inta loo diray, Hana waxay kusoo gabagabaysay sheekadii. Sheekadu prank bay ahayd, wax ka jira ma leh, kufsina ma jirin, ilmuhuna muu qarcan, aabaheedna uma galmoonin. Sheeko prank, maxaa la dhahaa, prank ah oo aan YouTube-ka Soomaalida usoo gelinay ahayd bay kaga badbaaday sooshiyaaladii.
La soo xidhiidhay Ingiriiska. Tan maxaa dhahay inanteero hano, maxaa dhahay lana joogto Jarmalkana waad ogtooda, horaad uga hadashay, anna aniga ka soo hadlay oo de inay $3,000 ma garanaysaa madaxa u gelisay, adreeskeedii ma garanaysaa isku daweysay, videogeedii caddayn ah oo aad shiday ummadda aad tustay. Hadda waxaan samaynay qol dulmadiid ah aan lacagta ugu aruurinayno inanta yar. Qof kasta oo maxaa la dhahay inanta yar caawinaya, 3,000 ka caawinaya, sida sharcigeedii baa laga qaatay, ilmaheedii baa qirqiir ku jira, maxkamad baa usoo dhacaysa Jarmal degan, inanta yar Jarmal nala degan. Marka sidaa daraaddeed lacagta waxaan ku aruurinaynaa Cabdixakiin. Qof kastoo Yurub jooga iyo qof kastoo maxaa la dhahay America jooga, Cabdixakiin ha ku shubo lacagta inanta yar sidaan wax uga bixin lahayn. Hadda lacag adigu dadku waxay isku qoreen 1,200 meelahaas ayaa magacyadoodu noo garaysan yahay, qaarna ay direenba. Marka muhiimadda waxay tahay gabadhan waxay ku shaqaysataa waa wax been ah. Hooyo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaaye joogta South Africa ila soo xidhiidhay, Sacdiye Cumar Cabdi baa la dhahaa. Daraa tore xitaa aniga magacayga ayaa loogu diray lacag oo maxaa la dhahaaye xawaaladii markay tagtay waxaa la yidhi lacag baa kuu taalla Xamar, Xamdi Kalgacal baana lagu soo qoray, taleefonkaagana weeyaan. Marka waan la hadlay xawaaladii, waxaan ku qof baraha bulshada ku jiraanahay, hooyadan anaa caawinayay, gabadhaasaa u gashay, lacagta ha loo fasaxo, waa loo fasaxa. Lacag adu $400 ah bay marka ahayd, way qaadatay. Muhiimaddu markaa waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed bay ka qanacsataa waxay iniisoo gudbinayso, maxaa la dhahaa ay leedahay dhibkaasaa maanta jira, waa waxay ayadu isticmaasho. Qofkii daacad ah oo markaa ula yimaada arrimahaasoo kale oo dhaha waxaan rabnaa inaan arrintaa ka hadalno amba dhibkaasaa igu dhacayna, way kusii tumataa. Hooyadaas marka imika waxay tiri gabadh ogaadeenay ahayd, anaa ogaadeen kula ah, anaa makaahil kula ah, waxaad samaysaa waxaad tirahaa AIDS baa igu dhacay, Soomaali si kale waxba kaga heli maysa. Hooyadii way soo gelisay barihii bulshada, sidii bay tiri hooyadii waa u cabatay, inanteedii bay waraysatay markaa oo South Africa joogtay, adeerkayba ay kufsaday dheh, inanteeradna sidii bay tiri, waa dad iska tabaalaysan bay ahaayeen aan waxba haysanin, hooyo jahwareerto dhowr nin carruur kala kakaana haysata bay ahayd. Hooyadii marka ay tiri wax ii siina, waxay tiri sida aad saan doonaynay uma aadan hadlin, cidna waxba kuumay soo dirin. Waxaa lay soo diray lix durba, waxaan hayaa lix dumar ah oo maxaa la dhahaaye degan Sweden, maajeesyadii ay ugu direen lacagaha markaas hana inantaayar markay iyo islaantaayar ay ka duubaysay lacagaha akoonkeeda loogu shubay. Waxaan hayaa hana oo codkeeda ay leedahay iyo taleefon maxaa la dhahaa UK ah, lacagta bartan kusoo shuba, sadaqada soo dirsada, maxaa la dhahaaye hablihii ii soo diray yiri waa kuwa sadaqadan dirnay, caddayntii iyo codadkii Xamdiye waa kuwan, hanaanan lacagta u dirnay. Maamadina waa adigan soo geliyey hadda aan arkayno aadna daawasiisayoo lacagtii may gaadhin. Marka waxa weeye hana qof saa ku shaqaysata weeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibay maxaa dhibka hayana way kusii istaagtaa, waxba uma qabato, ayadaa lacagta ku gurata, akoonkeeday lacagta ugu dhacdaa. Waxaa ila soo xidhiidhoo kale arrintaa marka aan galay hooyo kale oo waqooyi joogta oo Burcad joogta oo anagu weliba asalkayga iyo reerkayga iyo baadiyaha iyo meesha degi jirnay taqaanta oo waalidkay taqaanta. Hooyadaas markay la soo xidhiidhay waxay tiri hooyo kaloo dhibaataysan baa bartan ila joogtaan imaabtinahay, videoga daawo. Videogii hanaa ka duubtay, sida imika oo kale ha ooyin, waa lagu caawinayaa, waa sidan, hooyada haddaa caawinaysaan teleefonkayga lacagta kusoo shuba ayay dhahaysay, akoonkeeda lacagta lagu shuba. Hablo Sweden jooga haddana arrintii markaa soo bandhigay ila soo xidhiidhay, waxay ii soo direen cadaymihii hana akoonkeeda lacagta xilligay ku dhacday iyo xilligay ku shubaa, 300 300, 400 400 loogu diray. Lacagtina hooyadii may gaadhina, waxay tiri block bay saartay markay leefkii iga duubatay, lacagtii dadku usoo direen xalkay aniga wax iga soo siin lahayd bay block saartay. Hooyadana waa soo bandhigay oo YouTube-kayga ku jirtaa. Haddana waxay la soo xidhiidhay hooyo Soomaaliyeed oo Sweden degan, waxa maxaa dhahay waxay tiri ilmo yar ayaan haystay muddo 2 sanaa jira, iskuul baa ma garanaysaaye ilmahaas u dhiganaya kindergarten, qofka siduu u yaqaana meelaha ilmaha lagu tababaro iskuulka intuuna gaadhin. Maalin maalmaha kamid oo ilmihii yaraa isku kaajay, ilmihii yaraa markuu isku kaajay qoladii gaalada waxay ku dhaheen hooyadaa baan ku wacaynaa, maxaad iskugu kaada? Ilmihii yaraabaa ooyey, waa lay yeedhay, waxaa la ilmahan maxaad ku samaysaa markuu kaajo uu kaa ooyaya, markaan dhahna hooyaan kugu wacaynaa. Waxay tiri gaaladii waxba ma ku sameeya, aqal madow baan kusoo xidhaa camal. Hooyadii dabagal baa lagu sameeyey, Swedenna waa meel adag oo ilmaha aad u qaadata. Hooyadii qiirqiir bay gasho, hanadana markaa ku xidhnayd ee daawan jirtay bay wacata. Waxay tiri hanay dhibkaasaa inaadan i haysta, sooshiyaalkii baa igu daba jira, adigana waxaad tiraa sooshiyaaladan ho dadkan la shaqeeyaa, sideen ku badbaadi karaya ilmahayga aan layga qaadanin. Cod siray ka duubatay, waxay tiri wax kasta anaa Soomaali kula ah, ilmahaaga anaa lagaa qaadan maayo, anaa kuu dacwoonaya, ilmahaaga anaa kuu soo celinaya. Markaa hooyada ilmihii weli lagama qaadin, laakiin waa la daba socdaa. Kabacdi hooyadii waxay tiri ii sheeg wixii run ah, anaa in adeertaya ku caawinaya, gaaladiina lama maqlasay, waa labadeena codkii bayna duubanaysay. Hooyadii hooyo dhibaataysan bay oo iska hadasho, waxay tiri Ilmahayga markuu isku kaajo bisbaas baan dabada ka mari jiray. Hooyaduna hooyo aad markaa u khaldan bay ahayd, ilmaheeda bisbaas u quudhaysa. De ilmo yaroo markuu kaajo bisbaas futada loo marinaya, maantaba wuu ololaya isaw. Cajalkii ay duubtay qaaday, inanta adreeskaaga iisoo dir bay tiri, iskuulka lambarkiisa isii bay tiri. Qoladii sooshiyaalkay u geysay cajaladii u turjuntay, ay tiri hooyadan waa hooyo xun, ilmaheedii bisbaas dabada ka maraysaa. Gabadhii sidii baa ilmihii lagaga qaata, ilmihii sidii baa gabadhii lagaga qaatay. Ayadiina waxaa yidhi waddanka waa inaad deg deg uga baxdaa 24 saacadood. Looyaraa loo qabtay, Soomaalidii meesha joogtaa u kacday. Hadda waa laga baajiyey in waddankii laga saaro, laakiin ilmahaagi waxaa layidhi intuu 18 ka gaadhiyo ilma saarso, isagu kugu soo noqonayo. Marka dhibaatooyin badan bay hooyinka Soomaaliyeed ku haysaa. Sweden waxay ka ahayd maray socialka la shaqaynaysay, hadda lama shaqayso, waa laga eriyey, waa la ogaaday wejiyadeedii. Waxay ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed bay gurigooda ugu soo gashaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed gurigooda marka ugu soo gasho, waa dareemi kartaa, hooyo Soomaaliyeed waa saddex taallaa badanka aqalkii gabadh jaarkaaga saaxiibadaa kuusoo wareegtaad is leedahay, halwadiyo kun iyo waxbaa la iska cabayaa, kamarad bay ka duubataa ilmihiiyo amba dayacan, amba gurigiiyo dayacan, amba hooyadii ilmihii ku qaylinaysa. Kamaradaasi waxay u geysaa sooshiyaalada, waa xaafadahay jaarka la ahayd Stockholm. Sooshiyaaladay u geysaa ilmihii, sidii baa hooyada looga dareersanaya. Waa muddo imika ilamaa 5 sano, 4 sano, 6 sano laga joogo weeyaan muddooyinka saa ku isticmaalayso. Waana xilliyadii Sweden ugu adkeyd ilmaha la guranayo laga qaadanayo hooyinka Soomaaliyeed ooyayeen bay ahayd. Marka hana waxa weeye qof dadka Soomaaliyeed usoo xijaabatay. Markay leefka ka baxdo ayay waxay samaysaa tuurtaa masarka dhaladeeda khamriga hore u qaadataa. Hana ma degano guri ayadu leedahay, ma degano Sweden. Nin gaalo cad ayaa gobolka Umiya la dhaho ayay la degan tahay oo 53 jir ah ay sheegtaa mar kaste, kaasay la nooshahay. Waa dadka outsideka ka ah dowladda, laakiin baasaboorka weyn wata. Baasaboorkana adress mar hore ahaa ayay maxaa la dhahaa ku qaadata. Ma fahmaysaa? Baasaboorkeeda hadda anigu waan hayaa, Hargeysa inay ku dhalataa u qoran oo Somaliland ka timid. Muhiimaddu markaa waxay tahay, waxaa ila soo xidhiiday haddana arrimahaygii markay daawadeen reerkay imika ay jestadan aan kula hadlay ay la nooshahay UK weeyaan. UK bay hadda ku nooshay joogtaa. Dadka waxay iskaga dhigtaa marba inay gobol joogto, inay marba meel ka degto. Reer bay hadda la joogtaa, muddo sanad ah bay nala joogaan. Wiil yar baa ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi habar yar af Soomaaliga xoog umuu garanaynin, anna af Ingiriisiga ma aqaano. Waxaan ku yidhi habar intan kaa fahmi karaya ku hadal. Wuxuu yidhi habar yaray waxa wuxuu la xidhiidhay markaa gabadha aan caawinayo Xamar joogta oo telefonkeeda ku qornaa YouTube-ka. Xamta telefonkeeda isii buu yidhi, way soo siisay. Waan wacay, habar maxaa tahay, soo dhowow, Hanaa gurigayga ku nool buu yidhi. Haye hana waxyaabo badan baan ku aragnay, ma shaqayso, lacagtana waa usoo dhacdaa, lacagta akoomada waa usoo dhacdaa, maalin kasta leefafay gurigayga ka gashaa, dad bay soo qabqabataa, dad bay tirahaa waan caawinayaa, lacagta waa lagu soo shubaa, welina xawaalid inta tagtay lacagay dirtay maanan aragin. Taa kow habar yar waan ka shakisanaa buu yidhi. Laba, safarkeedan faraha badan la tikidhadan ay goosanaysana waan ka shakisanaa buu yidhi, waayo ma shaqayso, annaga sanad bayna la nooshahay, hadday ugu badato bil bay naga maqnaataa, hadday ugu badato waxay naga maqnaataa 2 wiig, way nagu soo laabataa. Hooyadaybayna waxay isku yihiin saaxiib isku dhow way isku yihiin. Waxaan rabaa markaa habar yar inaad maxaa la dhahay hooyo kula soo hadashiiyo oo hooyo bal wax fahansiisid, ilaa annagana waxbay nagu samaynaysaa, wuxuunbay naga duubaysaa, wuxuunbay noola joogtaaye, inaad hooyo wax noo fahansiisid baan rabaa. Waxaan ku rahaa habar dhib male, soo clipkayga maa daawan? Haa, laban daawaday bir loo soo diray, laba clip xaafad jaarka ay soo dirtay. Gabadhan gurigiina joogta laba weji bay leedahay, wakaa wejigeeda saxda ah daawada. Markaan daawadana habar adaa ka hadlayo buu yidhi. Marka waxaan kaa doonayaa habar yar inaad hooyo kula soo hadashiyo. Dhib male baan ku yidhi, hooyo aniga ila soo hadashiye baan ku yidhi, diyaar baan u ahay, anaa hooyo ka dhaadhicinaya, hana isdareensinin. Marka jaamacad baan dhigtaa buu yidhi, maxaa diintan hadda bartaa buu yidhi, kurayda hadda kacday weeyaan. Marka ma rabo buu yidhi gurigayaga ina fasaqaadka iyo qurunka naagta nolosha joogta, habarna badbaadi. Haye baan ku yidhi. Marka wiilka sidii baa igu wardambaysay, waa sugaya insha Allah inuu waalidkana ila soo xidhiidhsiiyo. Marka hana qof saasaa weeyaan, hooyooyinka Soomaaliyeed bay bahdis horeyna usoo baabisay baraha bulshada 2003, maxaa la 13-kii ilaa maxaa la dhahay 12-kii ilaa maxaa la dhahay sagaashameeyadii, qof waxay ahayd nolosha ka dhacsan. Haddana mayloof qaraabo madaxan kaa dhunkada halkanaan kaa shumiye, waa been waxaas. Waxaas waxa weeye Soomaalidu waxay og tahay dad inay yihiin fiican, qalbi fiican, waxay ku harowsanaysaa hadalladaasay kusoo jiidanaysaa. Wax ka jira male. Qof markaan caawinayo, hadduu hal qof ay daawanayo iyo haddii laba qof ay daawanayso, haddii malaayiin ay daawanayso, waa isku kaymid. Ma dhihi karayo qof ooyayaa inoogu jira koolkee soo yaaca mise habeen dambaan ka dhiganaa. Maxaa dadka igaga xidhay? Views raadis weeyaan, views raadis weeyaan. YouTube-kana waxay u faratay inay ummadda Soomaaliyeed ku dhacdo. Waa Ilmihiisa u galmoonaya oo haddana uuraynaya. Waayo hooyada Soomaaliyeed inanteeda walaca oo maxaa ahaa kacakufaysa oo matagaysa ogaan weyday. Waatee hooyada Soomaaliyeed inanteeda xaydkii u horeeyay markuu ka yimid ogaan weyday. Maxaa dhahaa inantan, maxaa dhahaa ilmaha kasoo dhaco hilibku ka daadanayo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay gabadhaas hadday gargaarto noqoto annagaaba isku qabiilaa la sheegaa, laakiin anigu ma taageersanin. Gabadhii u horreyso kasoo hadashay baraha bulshada soo bandhigtay baan ahaa, waanan ku wadaynaa, ummadda Soomaaliyeed baanan ka qabanaynaa. Wejigeeda runta ah oo xaqiiqada ahna waa kaa maanta Cabdixakiin ina hor hayo, anna hore inii soo bandhigay. Hooyooyinka Soomaaliyeed han badbaadino. Waxa ilmaha loo qaadanayo waa iyadaa ka dambaysa, waxa dhibka loo geysanaya carruurteena iyadaa ka dambaysa. Aabbayaasha Soomaaliyeed bay adduunka tusaysaa, ku ceebaynaysaa. Aabbaha Soomaaliyeed ilmihiisa xalaasha ku dhalay xaaraan uguma hamadoonayo. Now ilma ani ma aaminsani hooyo joogta. Midda kale bointi baa ku jira bartaas. Waxay tiri tayar waa isku kaaji 13 jir marka isku kaadiday hoos baan u degay. Maxaa dhahaa, kor buu suwaalku saaran yahay. Sidee qolka hooyada hurdada ilmaha maryihiisa maxaa geeyey? Ilmuhu qol buu leeyahay, kabarhkiisa u yaallaa. Waa filin ayadu soo degtay, waa filin iyadu soo degtay. Maxaa qolka hooyo geynaya hurda maryaheeda ilmaha ay xidhanaysa suwaaladeeda? Waa ilmuhu qol buu leeyahay. Waddan Yurubaa waan joognaa, qolkiisa maryihiisa iyo kabarhkiisa iyo hawlihiisa u yaalaan. Ma fahmaysa? Marka waxaa wax ka jira male, ayadaa filimadan keentay. Wax waanad aragtaa, wayna isdaba socdaan, filimo taxanay ka dhigtay. Hadda intaas sheekadan soo bandhigay barihii bulshada laga wada arkay, way isgaabisay, way isku khalkhashay, waxay ka hadashay garan weyday. Marba toobkan ka warrama, halkan ka warrama, oday 60 jiraan u tegayaaye sidaan u eekahay. Maxaa dhahay, gabadh saaxiibadaya igu tiri nin baa supermarket iga soo adeegay, ninkii baan jeclaada ii baafi. Waa waxaan jirin. Wejigii runtahaabaa yimid, wejigii bay ka madawaatay, way khalkhasha. Muhiimadda marka waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay raggeena Soomaaliyeed sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin. Raggeena yaa lagu xadgudbin. Raggeena maanta nin qurbaha jooga oo ilmihiisa u galmoonaya ma jiro. Ma 100 sano xadhiga iyo maxaa dha reerkiisa baaba'ay buu gelaya. Okay, inanteer waxay ku leedahay waddan qurbay joogtaa, afka way taqaantaa, 13 jir uma hadlayso, ka weyn bay u hadlaysaa. Ma fahmaysa? Sabab bay ugu sheegi weyday maxaa dhaha dowladaha waayo ilmaha qarinaya aabihii oo fuulay ilamaa 13 ilamaa 15 intay ka gaadhaysay. Cabdixakiinow walaalo, naga soo afjar waxan beentiyo balaayadii waa la ogaaday. Adigaa la xidhiidhay inanteeda markay magaranaysa hana aan ka hadlay arrintii, intaanan weliba anigu ka hadlin baad la hadashay, way kaa warwareegtay. Cadaymihii baad tustay, warqadihii, baasaboorkeedii baad tustay, adreeskeeday deganayd baad tustay. Markaa waxaad tustay lacagta qiimaheeda intay ahayd, wixii oo dhanba way kugu inkirta. Waad ogaatay inay markaa been sheegayso, dib baad uga booday. Marka waxa weeye anigana sidoo kale waan wacay, life baan ku jiray, waxaan hanan soo qabana hanaga garbaxdo. Haddaan reer Jarmal nahay, inan taayaree maanta dhibaataysay hooyada ah, lacagteedii iyo hantideedii ma garanaysaa maanta inta lagu haysto dowladdii maxkamad baa usoo dhacaysa, ilmihii yaraabaa ma garanaysaa laga qaadan rabaa. Maxaa dhaha sharcigeeda waxaa la yidhi waddanka baxaq uma lihid. Kow qof aadan aqoon baa gurigaagii keentay, laba qof aadan aqoon baa kaarkaagii ma garanaysaa oo kaaxa ku daweysay, saddex ma garanaysaa qof aan jiirkaagii ehelkaaga ahayn baad dhakhtarkeegii keento aad damaanad qaada. Waxaasoo dhan baa inan tiradna lagu haysta. Habeen ma seexato, maalin ma seexato. Maya haddaad rabtid bay ku tiri hooyo inaan ina maxaa la dhahay lacagtaada ku siiyo, iyadoo Ingiriiska joogta. Yaa haddaad rabtid bay inaan lacagtaada ku siiyo, waxa aad samaysaa clip baan kaa duubaya, waxaan ku dhaha waa inaad samaysaa. Inaan yaroo 3000 lagu haysto, dowladdiina usoo hanjabto, meel cidlaa degan, 100 telefoonna laga soo wacayo, looga hanjabayo. Waxa ay samaysay, okay, diyaar baan habay tiri. Hooyadaa waa inaad ceebaysaa. Sidii bay inanteer hooyad ku ceebaysay. Waagi markuu baryana waxay tiri walaalay waan khaldamay, waalidkay waxa iguma samayn weligay, iga tuuriya, waxaan duubo wuu ku jiraa meesha bay tiri, waxaan duubo wuu ku jiraa, ma tuuro. Inanteer waalidkeed way la xidhiidhay, waalidkeed waxay dhahaan wax kasta hooya kugu dhaca annaga waxba noomaad geysanin, horey u soco. Nahay maantana Cabdixakiin oo adiga dadkii walaal usoo baxay lacagta u aruurinaya, adigoo jooga bartaasaad lacagta dowladda Jarmalka usoo shubaysaa, warqadihii caddaynta soo saaraysaa. Soomaaliyeed baa aamusan naagta ku lacag ka cuntay. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaya walaal, igana raali.
Aad baad u mahadsan tahay maya Xamdi Kalgacal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaya. Waxaan rabaa haddaba, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa Soomaaliyay, markii uu kiiskan ay leedahay gabadh baa aabaheed kufsaday uu soo baxay, waxaa la xidhiiray gabdho Soomaaliyeed oo ku koray waddanka Ingiriiska, social worker oo damcay inay gabadha caawiyaan. Waxaan doonayaa inaan gabdhihii la hadlo. Hallo, asalaamu calaykum.
Okay, colony baan qoraya. Okay, Soomaaliyay, waxaan idiin sii shidayaa halkay marasay sheekada aabbahay ayaa i kufsaday. Yacni soo yaacay, soo yaacay. Okay. Okay. Raalliga ahaada, khadkaa iga yara xumaaday, waan hagaajinaya. Halo, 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 Soomaaliyay. Okay, suga, telefoonka reset ku samaynaya. Waxa weeyaan, Soomaaliyay, islaantan Hana la leeyahay dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliya, dhibka ugu weyn waxay u geysataa gabdhaha da'da yar ee ilmaha lagaga cararay, duruuftu iska hayso, kuwaas oo ay ka cunto lacagtooda caydhaa. Waxay kaloo dhibaatada ugu weyn u geysataa caruuraha balwaddu dilootay ee Yurub jooga. Markay Afrika tagtana waxay adeegsataa caruuraha yaryar inay ka duubto iyagana. Haddaba waxaa jira, Haan waxay xidhiir la leedahay wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland, Master Elias. 25-ka bisha waxay u socotaa Garowe. Waxaan la xidhiiray wasiiru dowlihii. Waxaa jira codod badan oo aan wasiirka ka duubay. Halo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum. Haa. Haye.
Wax yar baan rabay inaan kuu sheego oo inanta iyaanoodna waan dhegeystay programka ka diyaarisay gabadhan ay gabadhu ku ciyaartay saanta Hana la yidhaahdo.
Okay, xaggee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Faransiiskan joogaa.
Haye.
Paris. Marka haddana gabar kaleta soo gelisay oo idinka waxaad hadda leedihiin gabadhi lacagha loo ururiyo, lacagtaa laga bixiyo. Marka wax yar baan rabay inaan kugu darsado. Adduunku waa global. Naagtaana baasboor dhalashaa bay wadataa, dad bayna dulmiday. Jarmalku intay tagaanin iyo Sweden waxba isuma jiraaniin ayay daqiiqad kusoo qabsan karaanin, maogtahay? Booliskooda waa isla shaqeeyaan Yurub, annagaa joogna. Marka waxa weeye systemka qoftan waa dembiile, gabadhan yariista oo afka aan aqoon oo qaxootiga ayaan lagu ciyaarine. Waxa weeye Jarmalku lacagtooda say u raasaanin way yaqaaniin. Naagtan dhalashay wadataa, Swedish weeye, waxeeda ha ka doontaaniin, gabadhan ayaan lagu ciyaarin. Sharcina lagama baloogi karo waxaas, sharcigeedana ma baloogi karaanin. Naagtaan naag dhalashay wadataa, inay gabadha dulmaday waa loo jeedaa, dembi weyn bay ku jirtaa, maogtahay? Adduunku Jarmalkuna dhinaca sharciga wadamada ugu adag weeye Yurub, laguma ciyaaro, ma garata?
Walaalow, sidee u aragtaa barnaamijyada ay YouTube-ka ka soo dayso ay tiraahdo gabadh baa aabaheed kufsaday iyo soo yaaca?
Barnaamijyadani anugu muddo badan baan u jeeday. Marka waan ka shaki, markii horeba waan ka shakisanaa. Qofku inuu been sheegayana de waa iska caddahay. Hadda ka hor ayaan sanad ka hor baan u malaynayaa inaan mar daawanayay gabar ay lahayd, mar ay waa hore ay soo gelaysay markay bilaabaysay fawdada tan. Waxa ma ogtahay sideedaba aan logic ahayn oo caqligaaguba uusan aqbali karayn oo ay leedahay nin baa gabar, nin baa gabadh naaguu qabo gabadheedii ku fuulay, waa kana gabadhii iga fuulay. Soomaaliya war baa idin hayaa, gabar baan khadka soo gelinaya ooyeysa, gabadheeda ninkii qabay baa fuulay. Demdem seedaba waxaan logic ahaynba, wax seedaba aan dadka loo sheegi karin ba Cabdixakiinow jira, ma ogtahay, oo aan logic inaba ahaynba, ma ogtahay, la aqbali karin. Marka dadka naagtan naag fawdisataa weeye, gaangistarada Waxa weeye nidaamka gaangistirnimadaa bay ku shaqaysataa. Gabadhan miskiinta oo ay dulmiday maalintii aa wareysanaysana anigu waa arkay, falow baan ku ahay, xogtaadaan fiiriyaa, waan u jeeday aa wareysanaysay. Ciil baa iga qabtay, moogtahay. Waxaan see wadanka adduunka Yurub sharci bay leedahay, nidaam bay leedahay. Gabadhan waa khiyaantay naagtan, dukumiintigeedii bay dhiiftay, baasboorkeediiba waxa ugu muhiimsan laga hayo waa baasboorkeeda. Daqiiqad baa meel kastoo ay joogto lagu baloogi karaa. Sweden sharciga aad bay u ixtiraamtaa, Jarmalkuna sidoo kale. Marka systemkii sidii naagtan ba haween looga saari lahaayo, waxa weeye dembi bay ku jirtaa. Gabar yara bay abuse garaysay oo andreisha. Yurub 25 baa lagu qaangaaraa wadamada qaar. Gabadhan waa gabar yarisa, 21 jira wey, ma aha ilmaha haddana haysata oo Yurub hadda soo gashay. Waxaan waxa weeye waa dembi weyn waaye, ma garanaysaa? Marka waxeedaba si loo soo afjaro, booliska Jarmalka iyo nidaamka lacagatan ha loo gudbiyo. Anigu oran lahaa gabadhan ayay.
Wallaahi walaal, waddanka Sweden labadaba. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa, dad badan baa isoo wacwacaya. Marka insha Allah aad baan
Systemkaa la soo, Cabdixakiin, ogow systemka ogow. Intaasaan kuu sheegi lahaa in adeer.
Allah yaa Ciise in adeer, aad baad umahadsantahay. Okay, Soomaaliyay, waxaan la xidhiiray wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland, Masar Ilyas, oo uu xidhiir ka dhexeeyo isaga iyo Haana Abukar. Wasiiru dowlaha waxaan ka duubay codad aad u badan ayaan ka duubay. Codadkaas qaar ka mida ayaan idiin soo bandhigayaa. Waxaan doonayaa, dib ayaan ka wada hadalnay aniga wasiiru dowluhu, in uusan u fududaynin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Live-kii maa ku jirtaa mise?
Waa ku jiraa live-ka.
Markan Ilhaan arrinta mashruucaasa laga hadlaya marna.
Haana laga hadlayaa, Haana Abukar.
Ya.
Mashruuca miyaad la socotay?
Mashruuca waa la socday. Marka haddaan nahay aniga kolley gaar ahaan Shabool baan deganahay. Dee Ilhaan.
Maya, maya, soo daawo barnaamijka, qofku khuseeyo soo daawo. Waxaan la xidhiiray wasiiru dowlaha Ilyas. Isaga iyo Haana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Codod badan ayaan wasiiru dowlaha ka duubay. 25-ka bisha waxay u socotaa Puntland. Dadka reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, hoteelada Haana shaqooyin badan ayay qabataa. Tagsiile ama hoteel ha noqoto, qof alla iyo qofkii Haana arka informationka ha ila soo xidhiiro, halkiisa ayaan ku takeer garaynaya oon u diraya dhaqaale. Waxyaalo badan bay qabataa. Waa in il gaara lagu hayo, waa inayna adeegsanin caruuraha. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah. Ii waran.
Khayr, maxaa haysaa? Sug, waa ku maqlanaa. Haa, halo.
May maqashaa?
Haa, xaggee ka soo hadlaysaa?
Haa, may maqashaa si fiican?
Waa ku maqlanaa, xaggee ka soo hadlaysaa?
Ingiriiska, London.
Okay, London. Magacaaga saddexan?
London ayaan ka soo hadli hayaa.
Magacaaga saddexan?
Waxaa la yidhahaa Ibrahim.
Haye Ibrahim, ku soco.
Waxaa la yidhahaa Ibrahim Xaamud. Gabadhan Muno la dhahaa, wax intaasoo jeeraan isku dayay ani nafteyda inaan la xiriiro.
Haana la dhaha dheh.
Hana, sorry, Hana.
Haye.
On weydiiyo, war arrimahan lagugu haasta maad ka soo garbaxdid?
Haye.
Saddex jeeraan account u samaystay, mar walba markay su-aasha aad weydiisa waxay ku saari block ay kugu dhufanay. Messageka waa aad ummadda Soomaalida aad ku haysid maad ka soo garbaxdid markaad dhahdid, messageka waa delete garayni, adigana block ay ku saari. Qoftaan qof fraud ku jiro waaye. Ani Ingiriiskan joogaa, nambarkayga waa kuu soo qormay, adreskayga iyo magacayga saddexaad wax dhammaan waan kuu soo qori karaa. Qoftaan waa qof fraud ku jirta. Anigaa booliiska tagi kara oo report garayn kara haddii la ogaado meesha ay ku noosha. Annaga adreeskeeda ma naqaana, inay Ingiriiska joogto waan maqli haynaa, laakiin videoyaashan ay duubtay wixii fraud eh in translation lagu sameeyo, haddii la caddeeyo qofka ay beenta ka sheegtay, aniga waxaan diyaar u ahay, Cabdixakiim, qoftaan inaan booliiska aan taga, aan report gareeyo, waxaan fraudka ay samaynaysa bannaanka in lasoo dhiga.
Waxaan kuu soo dirayaa guriga ay joogto adareyskiisa.
Haddii aad iisoo dirtid, waxaan ku report garaynaa booliiskaan ku report garaynaa. Adigana waxaad igu caawini ay beenta ka sheegtay.
Okay.
Ay beenta ka sheegtay waa in contactkooda lahaaya, saasaa lagu dacweynaya, si kale ma jiro, because qof walba block ay saare, qoftaan lalama xiriiri kara.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Okay, waxaan idiin shidayaa mid ka mida waraysiyadii aan la yeeshay. Salaamu calaykum, Wasiir Ilyaas, ii wara inaadee. Maasha Allah, alxamdulilah. Inaadeer, waxaan ahay dee kolle waxaa tahay wasiiru dowlihii cadaaladda iyo diinta, soo maaha? Waxaan ahay nin reer Puntland aan ahay, ee Minnesota degan, guddoomiyaha jaaliyadda ah ee Soomaalida Minnesota. Marka horta marka hore salaamta Islaamka ayaan kugu salaamay.
Waa kaa qaadaynaada inkaad wax yar.
Okay, inadeer.
Adeer, ma kacde? Haya soo labsan yahay, waa garteen adeer.
Inaadeer gacaliye, wax kale kuma soo wicin. Koley dee nin odayo reerahana waa tahay, aniguna isku reer baynahay, ma kala fogin, nin reer Puntland aan ahay. Marka arrin yar baan rabay inaad ka odayeysid gabadhaad aad iskugu fiican tihiin oo la yidhahda Hano Abukar, ma taqaanaa?
Si fiican.
Gabadhaasa inaadeer waxay samaysay ummadda yara dhibaataysay, dhibaato aad u weyn baa taagan, Ilyaasow, oo xagga diinta iyo dhaqanka ah. Gabadhu baraha bulshada waata YouTube-ka isticmaasha. Adigu ummadday caawin jirtay, waasay sheegtay. Adigu maalin walba waxay soo gelaysaa barnaamij ay leedahay gabadh baa aabaheed fuulay, yacni adigu waxyaalo ummaddii ay ka naxaso. Adigu isku soo wada duubduuba, markii wixii la dabagalay waxaa la ogaaday in waxaan ay wax wada been ahaayeen. Arrintii waa iska dhammaatay. Waxaa la yidhi bal ha la iska dhaafo. Adigu gabadh miskiina oo Soomaaliyeed ah oo hoo qof baa. Okay. Salaamu calaykum. Okay, wasiirka codod badan baan ka qabtay oon hayaa. Xalay baan dib ka wada hadalnay Master Ilyas. Dad badan ayaa ila soo xidhiiray, waxaana ballan qaaday inaan codadka qaarkood sii dooni doonin, laakiin dadka ila soo xidhiiray oo qaarkood xildhibaana yihiin ay yidhaahdeen wasiirka ha ceebaynin, oo la i dhaariyey, dhaartiina aan qaatay, laakiin shuruudda aanu kala seexanay ay ahayd in aanu taageerin oo aanu soo dhoweynin. Haddii Wasiir Ilyaas uu lug ku yeesho Hana Abukar, waxaan soo dhigi doonaa dhammaan codadkii aan ka duubay wasiiru dowlaha cadaaladda, kuwaasoo qaarkood ay yihiin codad laga argagaxi, nin mas-uula wuxuu ku hadlo aanay ahayn, ayaan soo bandhigi doonaa. Dadka reer Puntland, waalidiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waxaan u sheegayaa gabadhaasi hadday timaaddo in ay ka taxadaraan oo ay ka ilaaliyaan carruuraha iyo haweenka jilicsan. Halo, wacalaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa Abdishaaf.
Aad baan kaaga qaaday.
Magacayga waa Ibraahim Yaasiin.
Xaggee joogtaa?
Minneapolis baan joogaa. Waan ku noolahay. Marka barnaamijkan iyo barnaamijyadan aad dadka usoo
Kor u qaad codkaaga, lama maqlayo.
Okay, barnaamijkan walaal aad soo gudbinaysid iyo barnaamijyada aad bulshada Soomaaliyeed aad usoo gudbinaysidba aad baan ugu xidhanay, aad baan u taageersanahay.
Haye.
Haddaan pointigayga usoo noqdo.
Wuu ka go'ay. Waxaan u sheegayaa Wasiir Ilyaas haddii uu tallaabo ku yeesho inuu u fududeeyo Haana Abukar dhaqdhaqaaqa Puntland inay abayuusto carruuraha masaakiinta ah Soomaaliya. Halo, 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 ha. Okay, Hargeysaad joogtaa miya? Halo, halo, walaal, waa ku maqlayaa.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Gabadha hanaan doonaya inaan barnaamijkeedaasa doonaya inaan ka qayb qaato.
Codkaaga kor u qaad.
Ma la maqlayaa?
Haa.
Gabadhaasaan doonaya hun barnaamijkeeda inaan ka qayb qaato.
Haye.
Horta sidaad sheegteen, gabadhaas waa beenaley.
Haye.
Yacni run ay bini'aadam ka sheegtaa iyo yani waxay ka hadashaa wax macquula ma aha. 90 jeer baa la arkay ilmo dadkan ay sheegaysay leedahay lacagaha u ururiya iyo dhibaata ku dhacday, qof ay dib feedback uga soo celisay ee odhanayso yacni dhibaatadii uu ka gudbay halkaasuu qofkii maraya. Waxaan aaminsanahay daday abaabulatay iyo qorshe dee yacni diintii lagu aflagaadeynayo, dadkii ilmihii iyo waalidkii loo kala fogeynayo, noloshii qurbaha carruurtii iyo waalidkii lasku dirayo, inay qorshayaashaa wadan anigu aaminsanahay.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, gabadhan kale iyo dulmidayna idinkaa jooga meelo dee xuquuqaha dadka loogu doodo. Waxaan rajeynayaa in maxaa la yidhahdaa dee gabadhaa in xaqeeda laga siiyo, laakiin waxaan ii sheegayaa gabadhaas waxaan u malaynayaa inay gebigeedaba basaaso tahay, si kale laynoogu soo diray inay diinteena aflagaadayso, inay dadkeeni ka gudbiso message xun. Waa beenale. Yacni anigu kun jeer baan la xidhiidhay dad faamiligeeda oo ay tiri yacni aanu qabiil ahaan xigno, ay tiri maxaa la yidhaahdaa dhibaatadaasaa haysataan qaraacan ku yidhi hana dadkaas hadday run tahay anaa xalinaya, ii sheeg. Yacni had ku tiraahdo wixii noo sheeg dhibaatadii annagaa dhamaynayna dadkii nagu xig way ku baloogaysaa. Yacni been tahay baad ayaad ogaanaysaa, because qofku markuu yacni wax sheegayo waa in markii dadkii lala xidhiidho uu qanciyo, dadkii isku xidha oo qofkii la caawiyo. Marka dadkan halkaasa ka ogaanaysaa inay waxani wax ay qorshaysatay tahay. Barnaamijkadaad wada waan kaaga mahad celinaynaa ee gabadhaa dee beenteeda kusoo bandhigayso. Soomaali waxaan u sheegayaa gabadhaas waa kadaabad, waa beenaley, waa gabadh Soomaalida loo soo diray, waa gabadh diinteena loo soo diray. Ka digtoonaada wax walba ay history ay leedahayna. Waxaan kaa codsanaynaa in adigu bulshada aday dad badan ku daawataaye inaad usoo bandhigtid.
Aad baad umahadsantaha. Okay, dadka Soomaaliyeed mid baan idiin sheegayaa: qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi waa waxa dalkeennii baabi'iyey. Qof baanu saaxiibnahay halaydaayo iyo qof baanu walaalannahay, no, ma shaqayso meeshaan, kama shaqayso. Qofkii ummadda xumaan ku wada ama dhibaato ku wada, qabiilku doona ha noqdo, ma la daynayo. Jinsiyaddu doona haysto, ma la daynayo. My own brother hadduu yahay, ma la daynayo. Walaashay hadday tahay, ma la daynayo. Ummaddaa loo soo bandhigaya, sababtoo ah waxa weeyaan qof kasta oo dulmi wada waa in la qabto, waana in ummadda qofka isoo wacayo waxaad ogaataa lambarka meesha ku qoran soo wac, haddii kale iska bax. 467 lambarka meesha ku qoran soo wac. Waxaan wacayaa isuga. Okay, waxaa jiray dad Caraba, nin iyo naag isqaba oo la yidhaahdo
Allah ya Allah, Cabdixakiin Cismaan Nuur Xasan, ii waran naadeero sharaf.
Okay, waxaa jiray nin la yidhaahdo laba Caraba oo isqaba, Umu Cabdallah. Okay, Ohio Columbus, magacaaga saddexaad?
Waxa weeye.
Okay, live baan ku jiraa, ku soco barnaamijka.
Cabdixakiino, maasha Allah, walaalkii waa ku salaamayaa horta.
Waa kaa qaaday, codkaagana kor u qaad.
Barnaamij Barnaamijka gadaalaa ka soo galay, iga dabagey, maxaa jira, maxaa jira?
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada Haana Abukar ku hayso bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka iyo carruurta qurbaha ku baaba'ay.
War anigaaba kamida qofkay dhib ku samaysay Hana Abuukar, aniga laftirkeyga.
Maxay kugu samaysay?
Aniga laftirkeyga dhib igu samaysay. Last year anigoo Afrika joogo, gabar customerkeyga oo businessna dhex maray oo alaab iga gadatay ayaa alaabtii markay heshay, gabadhii alaabtii intay qaadatay, Hana iyadoo wax hubin ayay Facebook aniga soo fariisatay, ma fahanti? Anigoona ay aqoonin oo waxba u dhimin oo kudiyo kiris kugu imaanin, gabadhii intay rasiidka ka soo qaaday ayay meesha soo dhigtay. Waxay tiri gabadhan dadkay dhacdaa ayay dhacday. Waa alaabtii, anigana bruufaan haystaa, ima ay soo wicin, waxba ima ay waraysanin. Tracking numberka gabadha alaabtaa ugu diray waa haye. Hano waa naag aad u fudud, horta speed ay ku socotaa. Ma fahan?
Haye.
Waaka hadda dadkay dulmisaan ku jira aniga laftirkeyga.
Marka maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waa oga digayaa inay gabar fudud tahay, waxayna u fiirsanin ayay meesha lasoo fadhiisataa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibkay ku samaysanahay dee waa idinka wada maqasheen, ma fahante?
Haye.
Wakaa walaalkay, intaasaan kuu sheegay.
Aad baa u mahadsantaha.
Haye walaalo.
Okay, waxaa jiray Soomaaliya, saan idiin sheegay, nin la yidhaahdo iyo naag isqabo oo la yidhahdo Uma Cabdalla. Waxay ku shaqaysan jireen. Okay, Samsam Dayax, ku soco barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Wallahi horta waa mucjiso kowdha.
Haye.
Puntland naagtan waxa kaga horeeya aniga waa la yaabanaha, ma fahanti?
Haye.
Shalay nin islaameed iyo ilmihiisa dhex gasho, waxay tiri naagtan gabar baa aabaheed fuula.
Haye.
Arrintaas maxkamad laguma soo saarin. Shacabka Soomaalida waxaa rabaa arrintaas inay ka daba tagaan.
Haye.
Maanta Puntland naagta waxa kaga horeeya wuxuu kusoo gaara ayadaa mas-uulka ah.
Haye, maxaad farasaa dadka reer Puntland? Sug, sug, sug.
Oo dhan, ma fahantay? Sirdoonka.
Yaa.
Maxay ahayto sirdoonka Puntland, waaxda socdaalka, intaba halkan waxaa ugu marinayaa naagtan shaqada ay Puntland ka hayso in laga daba tago oo la arko.
Haye. Sug, sug, Samsame, telefoonkaaga caadiga iga qabo. Halo.
Ha,
Waa lagu maqlayaa hadda, ku soco.
Qofkan dumarka ah Soomaali baa loo soo diray.
Haye.
Shalay waxay ahayd gabar miskiina bay tiri aabaheedu fuula. Maanta Puntland ayay lugta ku walaaqaysaa. Aniga Puntland baan ahay, reer Puntland baan ahay. Gabadhaa Puntland waxa ay ka doonto waa qalab. Waxaan u sheegayaa cilmo diinka, waxaan u sheegayaa waaxda sirdoonka iyo xafiiska socdaalka iyo ururka hooyooyinka iyo xafiiska ururka dhalinyarada, ma fahantay, in ay naagtan ka war keenaan, in ay naagtan sharciga mariyaan, in ay Puntland waxa uga qoofalan iyo waxa ay ilmaha iyaga iyo dumarka iyaga daba dhigay in ay soo sheegaan. Aniguna wax badan waa la hadlay, wax badan waa la hadlay. Hadda ma ay qarsoona, diyaar baana loo yahay. Wasiirna ma caawin karo, wasiirna ma keeni karo, mana waxayn karo, mas-uulna kama noqon karo, ma fahanti?
Haye.
Wasiirkaas beri gabadhaas Puntland wuxuu kusoo gara isagaa responsible ka ah.
Maxaad faraysaa dhammaan shacabka reer Puntland, khaasatan caruuraha iyo dumarka?
Waxaan dhahayaa oo halkan aniga aan u marinayaa in naagtaas laga digtoonaado, dhagaxa kaga soo saaraan magaalada, dhagaxa kaga soo saaraan. Aeroboortkaana lagu sugayaa, dankuuba sheegayo, aeroboortkaa lagu sugayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsame.
Aad barnaamijka.
Okay, waxaa jiray nin Caraba iyo naag Caraba oo isqaba oo la yidhahdo Ummu Cabdallah. Ruqyata shariica ayay dadka saari jireen, cod macaan buu Qur-aanka ku akrin jiray, toobinkay samayn jireen, sadaqaday guri jireen, dadkay caawin jireen, dad wadaaday iska dhigi jireen. Laakiin habeenkii, halo, halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Waa ku maqlayaa, halo.
Halow, waa lagu maqlaa.
Hello, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay adiga iyo shacabka ku daawanayaba.
Xageed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga saddexaad? Sug walaal, xageed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga saddexaad?
Munaa la yidhaahdaa.
Yah?
Muna, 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 Muna.
Xaggee joogtaa?
Ingiriiska ka soo hadlaya, Muna la yidhaahdaa.
Okay, ku soco.
Ingiriiska.
Okay, haye.
Kal hore waxaan joogay Hargeysa markii ay joogtay gabadha la yidhaahdo Hano Abukar. Laakiin magaceeda saxda ah waxa weeyaan Shukri.
Haye.
Kal hore waxaa laga soo saaray Hargeysa.
Haye.
24 saacadood askar baa timi iyadoo marba hudheel degaysa.
Haye.
Waa laga soo saaray Jabuuti bay isku shubtay.
Haye.
Cajiladaha ay duubto ama ay dadka ka duubtana waxa weeyaan cajilado bilow ah, laakiin meelay ku dhammaadeen aan cidi garanaynin. Hadda ka hor gabadh baa problem kaga dhacay halkan.
Haye.
Gabadhii way la xidhiidhay, gabadhaas saxaab baanu nahay, waxay ku tidhi waxaan kaa rabaa taloan kaa doonaya inaad ila talo ayaan kaa rabaa maaragtay problemkii haystay.
Haye.
Waxay ku tidhi anoo kaa duuba YouTube mooyaane kula hadli maayo.
Haye.
Na YouTube ha iga duubina, inaan kula hadlaan rabaa maadaama aad tidhi dowladahaan u shaqeeyaa, kuwa caruurahaan u shaqeeyaa, waxaan rabaa inaad talo walaaltinimo ayaan kaa doonayaa.
Haye.
Way diido, waxay tidhi may, anoo YouTube kaa duuba oo dadkoo dhan ku dhegaystaan mooyaane wax aan kaa aan maaragtay aan ku dhegaysanayaa ma jirto.
Haye.
Marka waxay garatay gabadhii, ay ogaatay meesha inay dee lacag ku rabto ama view ku doonayso YouTube-keeda oo aanay si soomaalinimo iyo naxariisi ku jirto aanay midna u muujin. Marka calaa kulli xaal, Soomaalida horta waxa weeyaan waa dad aad iyo aad emotion u ah oo emotionkooda xoog fara badan.
Arun.
Problemkoodana waxa ay jecel yihiin maadaama qofkaasi Soomaali yahay inay isu furfuraan oo israhdaan waa walaalkaayo, problemkii la maaragtay la wadaag problemkii ku haystay. Laakiin ma oga inay midi wada af leeyihiin oo qof waliba dantiisa ku fushanayo ama dacweynayo ama problemkii ka haystay mid ka badan kasoo gaarayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad i dhegaysatay barnaamijkaad wadana, waanu kugu sabooraynaa. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Waxaa jirtay, saan idiin sheegay, nin iyo naag Caraba oo shaqada ay ku shaqaysato haana ku shaqaysan jiray. Habeenkii waxay tegi jireen kalaabyada, diinna may lahaynba. Waxaa ka shakiyey Carabtii ay wada deganaayeen waddanka Maraykanka. Waxaa loo qabtay private investigation. Indiana, okay, Indiana, Maraykanka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa ku salaam horta sheekh.
Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogtay?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Faarax, ma garat?
Haye, xaggee joogtaa?
Indianapolis aan jooga, ma garata awow?
Haye, ku soco.
Warniga waa mahadsan tahay, arrin fiican baa wadaa walaalkay. Waxa waaye naagtan Hana Abuukar la dhaho, Soomaalidu haddayna iska qaban meel kastay joogto waxay soo wadaa ka xun, ma garat?
Haye.
Anugu waxaan aqaanaa nin wadaada oo ahludiina oo ilmihiisa inta ka waday waddankan Maraykanka Soomaaliya geeyey ee naagtii balaayinta ku akrisay, asigii ilmihii bay soo ilmihii naagtii bay ka soo waday, ma garat?
Haye.
Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa naagtan si wada jira in looga hortago, in la iska qabto. Naagtu waxa weeye waa meel xun bay nagu wadaa, familadii muslimka ah wadaadadaa bay kala raacdaynaysaa. Marka adeero waxa weeye in la iska qabto naagtan, ma garat?
Haye.
Meel kastoo Soomaaliya ay joogto toosh in lagu efiyo, la iska qabto. Waa naag balaayo kale baa ka dambaysa, ajnabi iyo wax kale baa ka dambeeya, qarash bay ku raadsataa oo naag. Marka anugu waxa weeye adeer Soomaalida waxaan leeyahay la iska qabto naagta. Arrintaas wadidna waan soo dhaweynaya, waan kugu taageeraya harti sheekh, waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekadii Uma Cabdalle yaan idiin waday. Uma Cabdalle waa la daba dhigtay, private investigation baa loo qabtay. Markii la daba dhigtay ee la daba galay.
Waxaa la ogaaday inaysan diinba haysan, atheist ay ahaayeen ninkii iyo naagtii. Bal ila daawada Umu Cabdalle. Waa kuwaana. Waa idiin shiday Umu Cabdalle, bal ila daawada. Oo Xamdi baa soo noqotay. Xamdi Kalgacal.
Cabdixakiina waanaa soo noqdee. Markaad aragtid dadka halhaa hadlaya, wax kugu soo dhacdhacayaan. Warniyow, waxaa jirtay Somaliland way tagtay gabadhaas.
Haye.
Isla markiiba dad Somaliland waa sida lagu bartay oo waa dad amnigiisa calashan aad loo sugo. Waa qof caan ah oo aan la soo dhawaynayn oo aan cid u dabaaldegayn oo iska soo gashay aayar oo hudheel marba hudheelkee caawa seexata, habeen dambe may seexanayn, ma fahanti?
Haye.
Kabacdi dawladdii baa ka shakiday, qolada maxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, FBV da ma karaya, sorry.
CID da, CI sog isog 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 Xamdi, okay, CID da ka shakiday. Xamdi, waa lagu maqlayaa. CID da ka shakiday.
Haa, waan ku maqlaa. CID da haa, la daba dhigoo ka shakiday. Intii baaritaanka ku socday, gabadha lacag lahoo nin madaxa u qabo oo reer Somaliland ama wasiir buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, ma garanayo, beeshkayga inan kaga hadashay oo YouTube ku jira, wuu duuban yahay, ma fahanti? Ayay gabadhiiba maxay tiri, anaaba doondoontay bay tiri, de waan daawan jiray bay tiri, oo hudheelkaasi kusoo degtay markaan maqlay oo de madaxdii dadkii u sheegeen, de mila arkay, waxay tiri anaaba doondoontoo raadsaday, waaban u tagay, waala wahana waala hana waan ku daawanaaba iska dhaadhicin. Waxay tiri gurigaygaaba iisoo raacday. Gurigayga markay isoo raacday, meel xafladan tagaynay habeenkaas, xaflad baa jirtay. Waxay tiri anagoo labisanayna bay soo dul istaagtay bay tiri aqalkayga sariirta, tuwaleedkii laba shuuli oo waaweyn oo saarnaa ayay labada shuuli u qurux badan yihiin, caawana xafladda ku tagay. Labada shuuli bay gacanta ayay gashata. Shuuliyada waa fahmaysaa, shuuliyada dahabka dumarka xidhaan.
Ha ha.
Dee naag taajirad ninkeedu oo dawladda ku jiro, taajirada kala kacday ahayd, guriga unba iska gasho, dahabka iyo miska iska saaran bay gacmihii jag siisata. Waxay tiri xafladii baan tagnay, ninkayga.